Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena Xidigaha aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tabiyo xaruntiisa labaad magaalada tan London. Barnaamijkan Xidigaha oo alaaba marti igu noqdaan fanaaniinta aan isleenahay dadka si gaar ayay u xiiseeyaan. Caawana waxaa sharafi ah in uu barnaamijkani marti igu noqdo fanaanka runtii horjoogsigiisa codkiisa sida aadka ah looga daba dhacay, fanaankaas oo ah Axmed Maxamed Maxamed Axmed Rasta. Saaxiib, kusoo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Wish.
Wish. Aad baan kugu salaamaya.
Aad ayaan Idiin salaamayaa adinka iyo shaqaalaha Somali National TV.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Bal su-aasha ugu horeyso, maadaama aan ognahay in aad tahay fanaan aad iyo aad loo yaqaano, muddooyinkii dambena wacdaro gaar ah ka muujinayay wadamo badan oo runtii ka mid ah Yurub iyo dalka qaaradda Africa intaba, bal waxaad iga warantaa fankaagii heerka uu ku bilowday, sidaad ku bilowday.
Wish, horta marka ugu horeyso, horta fankayga waqti dheer ayuu soo socday.
Haye.
Heesaha cusub oo aniga aan leeyahay xilliga aan kusoo bilaabay oo Soomaalida aan usoo shaacbixiyey horaantii 2011 ayay ahayd, laakiin intii ka horeysay muddaan fan kusoo jiray.
Haye.
Kowna ugu horeyntii waxaan ku bilaabay horta musician baan ku bilaabay fanka.
Oo muusiga garaacaysa?
Muusigaan garaaci jiray.
Haye.
Hobkayga wuxuu ahaa musician inaan noqdo, ma ahayn fanaan baad noqonaysaa isma lahayn.
Haye.
Kabacdina dee anoo heesayo un baan is arkay.
Haye.
Sidii baan fanka kusoo galay.
Haye.
Aroosyada ama xafladaha waxaasaan ka heesi jiray.
Haye.
Magaalooyinkan deganaa.
Haye.
Kabacdina
Ilaa iyo goormay ahayd marka aad bilowday? Ila musicianka qayb fanka ka mid ah weye, musician baad ahayd. Goormo ayaa taariikh ahaan musician ahaan xataa aad bilowday iyo inaad aroosyada iyo meelaha xafladaha Soomaalida ee isugu tagaan aad ka haysto? Goormaad taariikh ahaan bilowday, inta aan loo soo gudagelin fankaagii iyo heesaha adiga gaarka u lahayd oo sidaad ka dhawaajisay 2011-ka aad bilowday? Sida kale, goormaa fankaaga uu bilowday guud ahaan?
Horta niyo fanka qurbaha shaqo aad bilowday ama iskuul aad bilowdo taariikh looma yeelo.
Haye.
Kow waxaa soo dhexgalaysaa fanaaniintii.
Haye.
Meelaha maaragtay fanka uu ka jiro oo heesaha lagu garaaco ama laga alifo. Markii hubkaada uu noqdo fanka inaad dhex gashana, tartiib tartiib adoo ku dhex jiran baad arkaysaa, mogtahay.
Goor aad bilowday ma garanaysid?
Marka maya, macnaha taariikhda baan ku wadaa.
Jacaylka,
Sidee tahaba oo macnaha fanka uu ku bilowdo.
Gartay.
Aniga 1998kii musishinaan ag fadhiyey oo heese garaacayo oo keyboard yaryasaan soo gato ku barbarin jiray oo garaaci jiray.
North America?
North America, ha.
Haye.
Waa 1998kii.
Haye.
Laakiin aniga inaan heeso waxaan bilaabay 2001kii.
Inaad ka haysto xafladaha?
2001kii, ha.
Haye.
2002gii aroosyo aan ka heesay, ilmahooda hadda waa waaweyn yihiin.
Haye.
Marka fankii heesahayga aan ku bilaabayna wuxuu ahaa 2011kii.
Maxaa kugu dhaliyey, maadaama aad musician ahaan ku bilowday, maxaa kugu dhaliyey inaad aada heesaa isku bedesho? Ma dad baa kugula taliyey codkaaga wacan aada leedahay markay arkeen? Sidee maaragtay kugu dhalatay inaad heesaa noqoto?
Iyo fanaaniin waaweyn ayaa igula taliyey.
Haye.
Sababtan horta ku bilaabay heesaha waxay ahayd magaalo waxaan joogay fanaaniin aysan joogin.
Haye.
Markii aan musician ahaan fanka kusoo galay, biyaanadeydaan iska barbaran jiray. Marka muusiga aan garaacdo fanaan ma joogin magaalada.
Haye.
Anaa waxaan bilaabay inaan ku heeso.
Ila musician keliya ma soconaysa.
Dhalinyaradii iyo asxaabtii aan jeclaa qof walbaa igula taliyey, fanaan baa tahay, saan codkaada adigaaba maaragtay muusiga isu tumi kare, maxaad uga baahan tahay inaad fanaan aada u tunto muusig?
Ha.
Magaaladiina fanaan la-aan baa ka jirtay.
Haye.
Marka inaan qaacsano oo maaragtay magaalada aniga aan fanaan ka noqday noqotay. Sidii baa dee aan ku bilaabay heesihii, ha. Fanaaniin waaweyn baan is aragnay oo uu ka mid yahay 2003 waxaa igu yimid meel hadda ka hor Cabdi fanaankeena Salaad Derbi waa fanaan weyn, Maasha Allah.
Salaad Shardi. Salaad Maxamed Shardi.
Ha, Salaad Maxamed Shardi oo yiri number one beled baan ku siiyey.
Haye.
Marka fanaaniinta waaweynaa ugula taliyey inaan fanka maaragtay aan horumar ka gaaraya waxaa ka mid ahaa asaga, Nakroma ka mid ahayd, Saado Cali baa ka mid ahayd, Allah u naxariisto.
Allah naxariisto.
Iyo
Dad aada u fara badan North America jooga.
dad aad u fara Ha, dad aad u fara
Aad baad umahadsan tahay. Heesihii markaas Aad xafladaha qaadi jirtay, ileen fanaanka da-da yar runtii heeso dabcan aad lahayd ma aad qaadi jirin, laakiin heesihii markaas aad jecleed fanaanka aad aada u jecleed heesihiisa inaad ka qaado oo aad mar walbo aad niyadaada ka goyn inta yaraanta xataa aad taageero u ahayd, yaa la is dhihi karaa heesahaas maxaa ka mid ahaa?
Iyo Salaadarba laftiisa heesihiisa aad baan u jeclaa.
Haye.
Waa qaadi jiray.
Haye.
Cabdiqaadir Sanka, Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto.
Heesihiisa waan jeclaa.
Haye.
Waxaan jeclaa Samatar heesihiisa.
Xasan Samatar.
Horta waagii fanka babalowga qurbaha uu ku ahaa, opportunity badan lama haysan oo macnaha choice ada aad leedahay Heese muusigooda la garaaco, muusigeed haysataa baad leedahay, muusigan ku heesi karaa, haa.
Ma haysid. Haye.
Okay, muusigan heesaasaan qaadi karaa, hees baa raadinaysaa, laakiin marmar choice badan ma jirin.
Haye.
Muusig baa kusoo geliyo, muusigada la tumay baa maaragtay heesahooda la qaadi jiray.
Heesada Qaadaysaa.
Marka heese badan oo kacsanaa aan qaadi jiraa jiro.
Haye, heesahaasi maxaa hal haddaad ka xasuusato hadda aad isleedahay bal muusig la-aan aad dadka nala qabsato?
Cumar Nuur Cumar Nuur Cabdul heesihiisa aad aan u jeclaan jiray.
Haye. Haye.
Cumar Nuur Waxaa ka mid ah Jamaaday.
Heeste ka mid ah? Haye.
Waan aad u jeclahay.
Bal haddaad ma aragtay laba iyo ma aragtay bal muusig la-aan bal caawo haddaad soo xasuusato eryadii.
Jamaadey, jamaadey, wax jacaylan mooda intuu jiliibka idhigay ijibaaxayanige.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam! Inaba caadi ma aha runtii. Waxaan u malaynayaa aniga kolley waa qiray, daawadayaal badan oona daawan doona barnaamijkan way qiri doonaan in aad fanaanka runtii heestiisi si wacan aad u qaaday, dadkana ay ka wada heli doonaan. Bal aan usoo noqono 2011-kii. Sidaad ka dhawaajisay, 10 sano ayaa kasoo wareegatay 2001-dii microfonka qaadatay 2011-kii. Bal aan u imaano heestii kugu horeysay oo adiga dadka ay kugu bartaan oo adi aada leedahay oo fanaan kale hore u qaadin, heestee ahayd?
Oo aan banaanka soo dhigo, soo geliyo.
Oo banaanka soo dhigtay. Haye.
Waa hees la yiraahdo Boqoradda.
Haye.
Boqoradii Nafta ayay ku magac dheer tahay.
Haye.
Waxaana ii dhiibay abwaan aan saaxiibo nahay, Cabdi, waxaa la dhahaa Cabdi Xarigle.
Haye, laxanka iyo muusiga?
Laxanka waxaa saaray Mawliid Caliyar laho, Allah u naxariisto, uu dhintay.
Haye.
Muusigana Bashiir Hanuuniye ayaa garaacay.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii heestaasi Boqoradda, bal waxaan jeclaan lahaa inta aan heesta u gudagelin oo aan daawadayaasha nala daawada dhihin ayaan waxaan jeclaan lahaa bal heestaasoo muusig la-aan ah haddii aad laba eray daawadayaasha xasuusiso.
Naftan ku bugtee baxsanay daraada, bogsan weyday awgaa.
Ya salaam! Waxaan u malaynayaa in intaasi idinku filan tahay. Nala daawada heestii Boqoradda iyo fanaanka codka macaan Axmed Rasta.
Naftan ku bugtee baxsanay daraada, bogsan weyday awgaa. Naftan ku bugtee baxsanay daraada, bogsan weyday awgaa. Ogaadaye sidiisii adaabaanan karayo iga bi'in karaaye, adaabaanan karayo iga bi'in karaaye. Ogaadaye sidiisii adaabaanan karayo iga bi'in karaaye, adaabaanan karayo iga bi'in karaaye.
Iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa in aad ka wada hesheen heestaasi macaaneed ee Nafta Ku Bugtee. Heestaasi runtii waxay ahayd heesihii ugu horreeyey oo ay dadka intiisa badani ay aada uga xasuusan karaan Axmed Raasta markii uu bilaaw ahaa. Runtiina ay dad badan isweydiiyeen fanaankani intuu ku qarsoonaa talow. Axmedow, heestaasi waxaan u malaynayaa inay taariikh gooni ku tahay, heesahana ay kaaga xulan tahay, maadaama aada heeso badan leedahay. 2011-ka ilaa iyo hadda waxaan u malaynayaa wakti aada u fara badan kuma jiro.
Waqti badan ayaa udhexeeya.
Waqti badan waa ilaa iyo 4 sano.
4 sano.
11-ka ilaa iyo hadda heesahaagu aad bay u tiro badan yihiin.
Sax.
Maxaa sababaa is leedahay, Axmedow? Ma adaa, ma aragtay, abwaanada kula soo raadsada maadaama ay arkeen codkaaga iyo hebadu Ilaahay ku siiyey, mise adaa abwaanada ka codsato heeso badan oo aad qayb ka raadsato?
Wallaahi wisho, haddii runta aan ka hadlo, 12-kii, 2011 ilaa iyo 2015 hadda noo dhalatay, mogtahay? Ma badno heesahayga. Markaan u fiiriyo fanaaniin badan oo very talented ah oo jiro sanadadan, fanaaniin iga dambeeyey oo iga heesa badan baa jiro oo 2 sano ama 2 sano gudaheeda intaasoo heesooda. Aniga fanaanka ugu leysisan ayaanba isku arkaa. Dhowr iyo toban ayayna heesahayga marayaan, marka dhowr iyo toban.
Weli waxaa is leedahay lambarkii la rabay ma aad gaarin?
Weli waxaan Isleeyahay nambarkii la rabay ma aadan gaarin.
Adiga unbaa, ma aragtay, howlo adduunya maadaama qurbaha la joogo, nin walba tiisa ayaa cusleysa darteed.
Ha, ha. Nin walba tiisa haysta, fanku full time ma aha.
Fanku sidiisaba waxaan ognahay mar walba markuu bilaaw yahay qofka caqabada ayaa ka hor imaado.
Sax.
Inta aad fanka bilaawga soo ahayd, caqabadihii aad xasuusato oo kugu yaab badna oo hadda dad badan oo caawana daawanayo, dhalinyaro laga yaaba fanka sidaadoo kale inay jeclaayeen oo rabaan fanka inay soo galaan oo aan kaga digi karno, maxaad is leedahay way jiraan oo maarata aad ka xasuusta caqabadihii ka hor imaaday?
Macnaha caqabado?
Caqabado dhibaatooyin aad la kulantay inta fanka aad bilaabeysay. Ileen fanaanka mar walba waxbaa ka hor imaanaya, qof walba oo wax bilaabayo waxbaa ka hor imaada markuu bilaaw yahay. Ma jiraan aad caqabado iyo dhibaatooyin aad fanka bilawga markaa ahayd aad is leedahay jidkaas aad martay haddaad jidkan kale mari lahayd way ka fududaan lahayd?
No, waxyaalo badan. Wallaahi ani ahaanteeda waxaan aaminsanahay inaan aada u nasiib badanahay, maadaama aan musician ku bilaabay, musicianna waan ahaa. Stuudiya badanaa waxaa laga maraa, stuudiyaha codka kaa duubaya badanaa dhibaataa laga maraa, waa fanka maanta jira, ma ogtahay?
Gartay.
Muusiga dhibaataa laga maraa, marka qofkana siduu dadka ula macaamilay ku xiran tahay. Ani badanaa ma meel wax ceel iga qabto maaragta oo xagga fanka ah ama aan xaasidnimo ka dareemo ma arkin, laakiin dad badan oo macnaha waxyaalahaas dareema waa arkay, laakiin ani waxba igama soo marin.
Maxaad aad ama maaragtay aad kula taleeda qof fanaan dhalinyaro ah hadda raba fanki Soomaaliyeed inuu soo galo kale, maxaad ku dhiirigelin lahayd adiga ahaan, Axmed Raas ahaan, maadaama aad waayo aragnimo kugu filan aada haysato hadda adiga?
Waxaan kula talin lahaa choiceka dadkaa iska leh, dadkaa ku qiimeyn karo. Marka ma fiicno maarata qofka inuu asaga iswado. Dad waxaa arkaysaa dee aad isleedahay weli wax badan baa u dhiman ama qofkan fan Ma bisla, ma ogta?
Ma bisla.
Marka dad xoog ku socdo iyo dad waxaa arkaysaa codkooda aad leedahay fanka aduu kuu baahan yahay maa soo gashidniyo.
Waa jiraan. Haye, oo aan weli soo gelin fanka.
Oo aan weli soo gelin ama cabsiba ka qabadee ama fan aan usoo jeedin. Marka qofka fanka markuu u diyaar garoobo, musishinadu way kusoo dhaweynayaan, abwaaniintu way kusoo dhaweynayaan, waxaa kaloo kusoo dhaweynayo shacabka iyo saaxiibada baad ka dareemi kartaa. Laakiin qofka haddii maaragtay, Soomaali waxaa jirta dee xaasidnimona umalayn haddaad run u sheegto oo dhahdo niyo fanaan kuma fiicnada, at least fanka haddaad jecesha musician bal isku day inaad noqoto ama abwaaniya inaad wax qori karto, mogta? Fanka jaceylkiisa unbuu hayaa ma ahana, laakiin
Xataa qofka fanka musician wuu noqon karaa, music wuu garaaci karaa, isla un fanaan baa tahay, lacagkaad saari kartaa dad awoodid.
Laakiin hadday kaa tusto un fanaan unbaa noqonayaa, dee codkan aadan hayn maxnaa dhibaato.
Waa iska mashaakil.
Waa iska mashaakil, mogta?
Aad baad umahadsantahay, maadaama barnaamijkanu yahay barnaamij runtii ay daawadayaasha ay rabaan in taariikh badan ama heeso badan adiga ay ka ogaadaan. Bal hees labaad caawa aan u doorbidayno dadweynayaasha aan isleenahay nala daawadan caawa maxay tahay?
Waxaan usoo qabanayaa ani ahaanteyda hees cusub ayaan wadaa oo weli aanan sii dayn. Gabar baan u qaaday dumashaday ah oo arooskeeda dhowaan ka dhacay Minneapolis. Suuriya ayaa la lahaa heesta, hees Suuriya waaye. Waxaa sameeyey abwaan Cabdiraxmaan Al Aamin, saaxiibkay ah. Laxankan anigaa saaray, muusikan waa Bashiir Hanuuniye.
Heesaas ayaan rabaa inaan maanta caawo TV ka qaado.
Waa heesta markii ugu horreysaba.
Markii ugu horeysa waaye.
Oo la qaadaba TV laga qaadaba.
Weli Weli cida ma maqlin.
Weli waxaan gabadhaasi Aad bay nasiib badan tahay, waa dumaashida.
Reer London reer London iyo Somali TV ayaa nasiib u yeeshay. Dumaashiday aan u hambalyeynaya.
Dhawaan ayay maaragtay aqal galeen.
Ha.
Aad baan ugu hambalyeynayna, waxaan leenahay maaragtay noqda kuwii isku waara, ubad kheyr qabana kala hela.
Foosiye iyo Axmed.
Fawziye Axmed aad baan ugu hambalyeynaynaa, maadaama aad magacaad ii sheegin, balse aan isleeyahay maaragtay hasii qaad qaadin. Sooriyo, runtii ereyada haddaad qaar noogu sheegto intaan heesta aan ka hor dhicin.
Ereyada Sooriyada Rabiyo.
Macnaha qofka waa hees isku duubo ah oo sooriye ahaan oo gabadhaas loogu talagala waay. Waxaan umalaynayaa maaragtay daawadayaasha waxay ka heli doonaan Heesta ereyada ayagaa ka bogan doono.
Macnaha Ereyada.
Waxaan jeclaan lahaa daawadayaal nala daawada heesta Sooriyo iyo fanaanka Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Rasta. Waxaan umalaynaya magacaa saddexan qofna ma aqoon, balse caawa magaciisa saddexan waa kaas.
Sooryada Rabiyo, sadka quruxda dumar kama wada sine, foosiyay saxiix lagu siiyo in badan. Sooryada Rabiyo, sadka quruxda dumar kama wada sine, foosiyay saxiix lagu siiyo in badan. Laysoo dhacdiyo saxan saxa qabo, laysoo dhacdiyo saxan saxa qabo, udug ay sido sanka loo dhigaa. Laysoo dhacdiyo saxan saxa qabo, laysoo dhacdiyo saxan saxa qabo, udug ay sido sanka loo dhigaa. Ka sarreyninkii saddex kugu qabaa Soomaalida kale isa sura naftu. Ka sarreyninkii saddex kugu qabaa Soomaalida kale isa sura naftu. Saadaasha wacan guryo sama ku tagaa, saadaasha wacan guryo sama ku tagaa.
Raguide foosiyay suldaan lagu sii adiga. Nolol saafiyo sansaan qiimo badan, nolol saafiyo sansaan qiimo badan, ugub lagu simo sacab loo tumaa. Nolol saafiyo sansaan qiimo badan, nolol saafiyo sansaan qiimo badan, ugub lagu simo sacab loo tumaa. Ka saaraynankii saddex kugu qabaa Soomaalida kale isa suura naftooda. Ka saaraynankii saddex kugu qabaa Soomaalida kale isa suura naftooda. Saadaasha wacan guryo sama ku degaa, saadaasha wacan guryo sama ku degaa. Ka saaraynankii saddex kugu qabaa Soomaalida kale isa suura naftooda. Ka saaraynankii saddex kugu qabaa Soomaalida kale isa suura naftooda. Saadaashan wacan guryo sama ku degaa, saadaashan wacan guryo sama ku degaa.
Ya salaam, waxaan u malaynayaa in aad ka wada hesheen heestaasi quruxda badan iyo habka uu muusiga u saaray fanaanka ama musishinka caanka ah Bashiir Hanuuniye. Aad baan kugu hamalaynaya runtii, waa doq ahaan aad baan ula dhacay.
Waa mahadsantahay, waa
Waxaan u malaynayaa lamaanahaas aad heestaas u suuriyeyseenna inay aada uga heli doonaan, heestaasna ay quseyn doonto dad badan oo aan weli isguursan, runtii ay ka bedeli doonto oo magacyada un qofka uu kala bedeli karo.
aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, aad iyo
Aad baad u mahadsan tahay. Bal aan usoo noqono fankaagii. Muddooyinkan dambe sidaan ka dhawaajinay dhowr jeer waxaan kugu arkay adoo oo ka dhigayo wadamo badan, hadday noqon lahayd Africa, shoowo adiga aad leedahay, bandhig faneedyo.
aad. Sax.
Bal inta aad maraysay bandhig faneedyadaasi, ma islahayd nin intaas fanaannimo ilaa iyo 4 sano ku jiray, intaas oo qalqay? Ileen waxaan arkay Kenya oo kale bandhig faneed aa ku dhigtay aan daawaday, dad aada u fara badan baa ma aragtay bandhig faneedkaaga soo galay.
Sax.
Ma islahayd adiga dad intaas tiro la eg ayaa ma aragtay ku imaan doono habeenada kow aad ka dhigayso meelaha qaarkood, taageerayaal intaas badan inaad leedahay miirkaaga ku haysa markaad tegaysa?
Wallahi waa dareemi karaa because maaragtay hadda social media iyo meel iskala xiriira jira, ma ogtahay?
Haye, haye, sida hore ma aha.
Marka inboxyaasha kuwa soo dhacaya iyo messageyada kuwa soo dhacaya meel walbo lagaaga soo hambaleynayo iyo salaamaha kuwa soo dhacayaa dareemi kartaa fankaadu intuu gaarsiisan yahay, waa is dareemi kartaa.
Haye, haye, marka ja waad ogeyd ma aragtay in taageerayaal badan dalka Kenya ku joogaan.
Ha, because casuumaadkaadaa badanaayo waa lagu soo weydiinayaa noo imo meeshaan.
Haye.
Marka idea waad haysan kartaa macnaha inuu fankaadii magaaladaas uu gaaray ama waddankaas uu gaaray ama lagaaga baahan yahay ama lagaa casuumay.
Yurub baad ma aragtay ayadana qaybo ka mid ah ayaad tagtay, sida dalka Sweden oo kale.
Sweden.
Jawiga bal Sweden haddaad noogu waranto, waxaan umalaynaya waa tuurkaaga kugu horreeyay aad Yurub ku martaan umalaynaya haddaan qaldanan, mise horaad u imaan jirtay dalalkan?
Ha, maya, Turkey waa meesha ugu horeysa.
Tuurka kugu horreeyay oo aad soo marto waaye maaragtay.
Ha.
Bal ayadana ka waran bal fankii iyo Soomaalidii Yurub joogta sidee u xiiseeyaan?
No, Sweden ayaan ka bilaabay horta tourkayga. Ani iyo saaxiibkay Habi Khaliif ayaan horta isla soconaa.
Haye,
Caaw uu yara xanuunsanaa, hergab buu qabaa.
caawa ma imaan.
Hergab baaba nagu soo dhaweeyey banima Yurub.
Haye, haye, waa waqtigiisa Axmedow, waqtigiisa waaye.
Dhuuntu waa ani xataa xiran, ma ogtahay? Marka Sweden waqtigiisiyaa lagu jiraa.
Haye,
Sweden iyo waxaan kala kulanay horta dad Soomaali aada u sharaf badan ayaa joogto, si fiican ay noo shafreen, wadamo kale noogu soo safreen ilaa Norway ilaa iyo Finland.
haye, haye.
Waxaana ka xumay hoolka kastoo nagu yaraaday, dad oo micnaha nasiib aan u yeelan ayaa jiro. Waxaana jeclay Sweden inaan ku laabto, aan ugu celiyo show mar kale.
Mar kale intaad Yurub ka tegin
Rotterdam ayaan rabaa inaan ka dhigo showga labaad ee Sweden ka dhacayo.
Gothenburg.
No,
Rotterdam waa Holland waaye.
Rotterdam Holland waaye.
Waxaad rabtaa Tubori, ha, waa Gothenburg.
Tubori, Tubori. Tubori, Ha.
Aad rabtaa inaad ka dhigto, Ilaahay hadduu ka raali
Tubori ayaan ka dhigayaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Londonna dad badan ayaa suurtagali waayo, banaanka laga celiyay, aad baan uga xumahay.
Ayagana waa kusoo noqon doonaan.
Ayagana waan ugu celin doonaa.
Iyo isla maaragtay ilaa iyo bilahan soo socda.
Marka hadda showga saddexaad ayaan u socdaa oo Holland ah.
Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Bal aan usoo noqono dhanka isboortiga, maadaama fanka iyo isboortiga aysan yihiin mataano.
Aad iyo aad.
Isboortiga say isku tihiin adiga, ma xiisaysaa?
Aniga sportsiga ma xiiseeyo wallahi, reer sports mihi.
Haye, ana waxaan is dhahay maaragtay.
Basketball ayaan jeclaan jiray. Laakiin hadda maadaama waa duqwadaan kasoo israno.
Haye, basket waa joojisay.
Basketka waa joojiyay, ha.
Ma fiirsataa marka kooxaha NBA da? Waxaan umaleynaa Maraykanka wax kale lagama fiirsado, American football iyo basketka iyo
Waa la Aad ulama socdo, laakiin finalska inaan daawadaa jecla aad, laakiin
meelahaasi. Dhankan kale iyo howlaha kalaa kaa badan.
Howlaha kale ay badan.
Bal hees saddexaad caawa aan daawadayaasha aada usoo bandhigi leed maxay tahay?
Anaa uxulaya miya marka mise adaa uxulaysa?
Caawa aniga dooqeyga aad igu fiirinaysa, soo ma? Aniga waxaan jeclaan lahaa hees saddexaad inay noqoto heesta Galeer.
Alla yaa cazi.
Runtii waxaan umalaynayaa dooqeyga in dad badan ay soo dhaweyn doonaan, ay aada u jeclaan doonaan, sababtoo ah heestaasi Aad iyo aad bay u macaantay.
Waa arkayna. Waa hees aad u macaan.
Ereyada iskale heestaasi?
Ereyada iyo laxankaba waxaa iskale Aada Shimbarles. Waa abwaan culus waaye. Muusigana waxaa saaray Axmed Saalax.
Axmed Saalax Qaasim.
Alustaad Axmed Saalax ayaa muusiga tumay.
Alxaaji Axmed Salaad, Axmed Saalax Qaasim.
Saalax.
Hadda waxaan malaynayaa sida uu sheegay inuu maaragtay iska dhaafay funky.
Hadda uu iska dhaafay,
Aad baan u salaameynaa. Nala daawada heestii Galeer iyo fanaanka Axmed Rasta.
Gallayryahow lamaansaday, naf jacaylumaysaa, laaluush kugu samaysay. Adiga lalayo ku dabaashalayto kuladaanta beer kulul. Gallayryahow lamaansaday, naf jacaylulaysaa, laaluush kugu samaysay. Adiga lalayo ku dabaashalayto kuladaanta beer kulul. Laalaab waraqada lugahaaga sudhao luuq iyo dulkeegado. Laalaab waraqada lugahaaga sudhao luuq iyo dulkeegado. Lulna igu salaano adoo lama ubaxiyo layriyo ku hele hoos, inkastoo ilug xiran tahay inaan liita gaarsiin. Lulna igu salaano adoo lama ubaxliyo layriyo ku hele hoos, inkastoo ilug xiran tahay inaan liita gaarsiin, inaan liita gaarsiin, inaan liita gaarsiin, inaan liita gaarsiin. Waa 16 sano intay igu lamaanto, weli laabta kugu sidaa. Adduunyadan lulkeediyo luflufkiyo colaada ayayga libidhaa. Waa 16 sano.
Maalada hurdada walaabkacay daraada luqmadina ka go'ay. Hadday laydu iga bixin lukaan kuma jiraayo, wasoo laaban doonaa lulelama raaxiyo, aroskeenu lidu noqon. Hadday laydu iga bixin lukaan kuma jiraayo, wasoo laaban doonaa lulelama raaxiyo, aroskeenu lidu noqon, aroskeenu lidu noqon.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan u malaynayaa sidaan heestaas ula dhacay in dad badan caawa ay ula dhici doonaan heestaasi macaan. Runtii waxay xambaarsan tahay erayo aada u weyn, qof runtii jeceyl haayo, qof ka dheer ka maqan, fariin rabo inuu u fidiyo oo dalkii ilaa iyo Luuq iyo maaragtay qaar ka mid ah magaalooyinkii Soomaaliya ayay dul mareysaa.
Ha. Aad iyo aad.
Abwaanka kolley heesaha ee fanaanka sidiisaba marka loo dhiibayo waxaa mudan lama sii raaco, abwaanku bay khuseysaa, ma aha sheekada ka dambeysa iyo waxaas iyo fanaankii looma sheego, heesoo qore unbaa loo dhiibaa, sidaas unba maaragtay abwaanka ugu dabaharaa.
Badanaa lama sii raaraaco qisada, abwaanku bay qusaysaa mogtahay. Ha. Maya. Ha. Sax.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan barnaamijkeenaan ognahay fanka inaad muddo kooban ku jirtay, ilaa iyo 2001-dii ilaa iyo haddadan 2011-kii aad bilowda ayadana heese aad leedahay oo aad ka gudubtay heesihii kale.
Sax.
Fanka Soomaaliyeed hadda maadaama uu burbur dhacay dalka, fanaaniinta iyo dadkii iyo maaragtay la kala tegey, fanka Soomaaliyeed hadda heerkee baad is leedahay maanta waa taagan yahay? Ma dibdhac baa ku yimid mise horumar aragtidaada?
Iyo ani aragtideeda fanka horumar fiican buu gaaray.
Haye.
Soomaaliya horta tii ahayd kuma compare garayn karo oo dad qaran aan ahayn, fanaaniin hoggaansan oo maamul leh oo macnaha dad hoos tagay ahaayeen, laakiin annaga horta waan iska soconaa.
Haye. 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 Haye.
Fanka qurbaha suu ku bilowday, awal heesihii horaa dadka loo cusboonaysiin jiray oo lasoo xasuusin jiray, laakiin hadda maanta wuxuu gaaray heer abwaanin taalantida ay soo baxeen, musishino cusub, heeso cusub, albuno oo heesihii hore hadda lama qaado, waxaa la qaadaa hees cusub, fanaan walba heesihiisu la soo shactagaa. Marka waana horumar la gaaray oo maaragtay fanka kusoo kordhay cusub maanta.
Mis leedahay muddooyinkii dambe waxaa soo baxay abwaano oo hablo Soomaaliyeed oo abwaano ah oo runtii heeso badan tiriyo, taasee u aragtaa adiga?
Very talented ah. Hablo xataa. Ha, wallahi very, wallahi very talented, waa loo baahan yahay hablaha.
Hay, weli gabar abwaanad ah heesay leedahay maku dhiibta adiga?
Ha. Macnaha waa ii dhiibtay, laakiin weli ma qaadin, laakiin abwaanin ila soo xiriir waa arkay gabdhaha.
Haye, ma qaada? Haye. Haye.
Marka waa loo baahan yahay kulley.
Muddooyinkaa dambe
Lama ragga iyo hablaha hadda maanta wax walba ka filo waay.
waa la wada sameeyaa leedahay.
Ha, waa loo.
Maadaama aad qaaradan Yurub soo gaartay muddooyinkii ugu dambeysay, bandhig faneedyo kala duwanna aad ka dhigeysay dalkan Ingiriiska, sida aan la socdo bandhig faneed ayaad maaragtay ka dhigtay. Bal dadweynaha inaan hordhac yar u sameyno, intee ayaad maaragtay kasii aadeysaa dalkan Ingiriiska oo aad rabtaa inaad bandhig faneedyada ay kaaga sugayaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan qaaradaha kala duwan ee dunida aad kusoo bandhigi doontaa?
Barnaamijka aan ku qabtay magaalada London mid baa dhacay, laakiin waxaan rabaa London inaan kusoo laabto oo show aan ka dhigo mar kale ayaan qorsheynayaa insha Allah, qorshahaas ayaan ku jirnaa.
Mar kale? Ma isla bishan January?
Hopefully waxaan jeclaa bishan January, hadday suurtagal weydo maybe March, ilaa March waqtigaasaan haystaa. Waxaan kaloo show ku qabanayaa oo aan u socdaa Sabtidan hadda soo socoto magaalada Rotterdam ee ku taalo wadanka Netherland. Showgaas ayaan u socdaa. Showyo kaloo aan qorsheynayana waa jirtaa intaanu Yurub ka bixin insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ilaahay dukraal noqdo. Ugu dambeyntii, maadaama aan jecelnahay barnaamijkeena gabagaba uu yahay, adoo ka faaidaysanaysa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, dad badan, asxaab, ehel, qaraabo, faniskaaga, maxaad caawa maaragtay halkan telefishinka qaranka Soomaaliyeed ugu tabin lahayd?
Niyo marka ugu horeyso waxaan salaamayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, fanaaniinta reer London. Aad ayay ii soo dhaweeyaan, aad ayaana uga mahad celinayaa fanaaniinta ku nool magaalada London, xidigaha London.
Fankana fanaaniinta Soomaaliyeedna meel walba joogaan waan salaamayaa, musishinada waan salaamayaa, abwaaniinta waan salaamayaa, mulxamiistayaalka waan salaamayaa, wariyayaasha Soomaaliyeed waan salaamayaa.
Waan kaa qaadna, anaa ka mas-uula maadaama agtaada aan fadhiya caawa.
Adaa ka mas-uula. Marka taageerayaasheeda meel kastoo joogaanna waxaan leeyahay waan idiin soo socdaa.
Meel kastoo joogaan waan uga tegi doonaa.
Inaa Soomaalidana hadda wadamo badan ay kala joogaan.
Ma laga yaaba dalka gudihiisa inaad maaragtay qabanqaabayaha Dalka gudihiisa inaad dib ugu noqoto.
Soomaaliya waa damacsanahay wallaahi. Australia iyo Malaysia iyo Dubai. Kabacdina African rabaa inaan aado.
Ilaa iyo Soomaaliya aad meelo badan ka tagto meeshaad awoodo.
Jigjiga, Hargeysa, Xamar.
Haye, inaad tagto.
Inaan gaaran jeclahay.
Ilaahay hadduu ka raali noqdo.
Ilaahay hadduu ka raali noqdo.
Dad gaar aad u salaamayso ma jiro? Maxaad maaragtay ummadda Soomaaliyeed ku daawanayso aad kula talin lahayd, maadaama aan ognahay nin dhalinyaro inaad tahay?
Waxaan kula talin lahaa adduunka maanta waa naga tegay, aan isgaarsiino, qabiilka ha laga tanaasulo qabiilka. Ayaan kula talin lahaa, gacmaha aan isqabsano, waddankeeni cawitaan maanta anagu noo baahan yahay.
Waa inaan wada istaagnaa.
Waa inaan Maaragtay waxa la wixii hoggaan noo qabtaba ayaga Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin annaga inaan ku kalsoonaana.
Oo aan raacnaa.
Oo aan raacnaa.
Dowladnimadana aan maaragtay taageernaa.
Waa inaan taageernaa, taageer la-aan wax ma imaanayso, gacmaha haddaan isqabsano.
Aad baan kugu mahad celinayaa. Bal heesta ugu dambeysa caawa aad is leedahay barnaamijkan gabgaba ayuu unoqonayaa?
Heesta ugu dambeyso oon soo xulaya aniga ahaanteyda waxaa la yidhaahdaa Xurmo.
Xurmo.
Ha.
Yaa ereyada iskale?
Ereyada waxaa iskale saaxiibkay Cabdixakiin Cali Cabdikariin oo ila jooga magaalada London. Laxankana waxaa saaray Cabdiwahaab Booska, fanaan qaali ah, saaxiibkeen ah. Muusigana Bashiir Hanuuni ayaa tumay.
Ma u malaysaa heestan in isugu tegey?
Waa la isugu tagay. Rag culus oo haddana saaxiibaha wada sameeyey.
Waxaan u malaynayaa rag oo isku wada xiran oo is og ayuu sameeyey.
Aad iyo Aad iyo
Heestaasi miraheeda maaragtay, maadaama abwaanka abwaan saaxiiba aad tihiin, runtii muxuu la dabacsanaa, ujeedo uu heestaas ka lahaa? Ma hees jacayl baa?
Malaha gabar uu jeclaado uu raraadinayo umaleyna.
Asaga oo ilaa Xamar uu la tegey.
Ilaa Xamar.
Aad baad u mahadsan tahay sidaa sharafta le aad barnaamijkan igala soo qayb gashay.
Aad iyo
Waxaan rajeynayaa ma showyadaada kale insha Allah inuu Ilaahay subxaana qaadira garabkaaga galo.
Insha Allah, adigana aad ayaan kuugu-
Maaragtay, waan isugu soo noqon doonaa Ilaahay hadduu ka raali noqdo. Aad baan kugu mahad celinaya.
Aad iyo Aad ayaan kuugu mahad celinaya adigana fursaddan iyo barnaamijkan aad caawa iga martiqaaday, aad ayaan kuugu mahad
Adaa mudan, adaa mudan waqtiga qaaliga aana siisay. Heesta magaceeda haddaad igu celiso?
Xurmo.
Xurmo. Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, waxa aan soo gaarnay barnaamijkeena Xidigaha gabagabadiisii, ayadoo aan kusoo gabagabeynayno heestii macaaneed ee Xurmo oo uu noo qaadi doono fanaankeena Axmed Raasta. Barnaamijkeena xagga farsamada waxaa runtii aad iyo aad gacan iga siinayey farsamo yaqaan Yuusuf Garabey iyo Xanaan Shidane, ayadoo mahad gaar aan u celinayo Faadimo Faandhe iyo akhyaar badan oo runtii aan magacyadooda inta kusoo koobi karin, oo kamid yahay Cabdulraasta iyo Maxamed Qadar iyo Cabdixakiin. Intaba aad baan dhammaantood aan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdullaahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale kulmi doono, dhammaanteen annagoo isku duwan waxaan idin leenahay Soomaaliya nabad.
Ma ogtahay xalay roobki da'ay, dhulka hoos u xulay, inuu dhigay xarid badan. Ma ogtahay xalay roobkii da'ay, dhulka hoos u xulay, inuu dhigay xarid badan. Sida loogu xiisaa qalbigu ku xasuustaa, sida loogu Xasuustaa qalbigu, qalbigu, qalbigu ku xasuustaa, qalbigu, qalbigu, qalbigu ku xasuustaa. Xubbigiyo kalgacalkuna looma baaxadayn karo, xisab laguma heli karo. Xubbigiyo kalgacalkuna ruux ma baaxadayn karo, xisabna laguma qori karo. Waxaan doonayaa xaggayga, alla waxaan doonayaa xaggayga laba xalaal guriya galeelo, xaaskayga noqotay, isxurmayno, isxurmayno, isxurmayna welige. Waxaan doonayaa xaggayga, alla waxaan doonayaa xaggayga laba xalaal guriga galeelo, xaaskayga noqotay, ixurmayso ku xurmeeyo, isxurmayna welige. Ma ogtahay xulashada haween markii aan xaqiiq xamaro xamaro dhan soo maray? Ma ogtahay xulashada haween markii aan xaqiiq xamaro xamaro dhan aan maray? Xigtooy maanan arag xural cayn mid kula siman, xigtooy maanan arag xural cayn mid kula siman, xuural cayn, xuural cayn, xuural cayn mid kula siman, xuural cayn, xuural cayn, xuural cayn mid kula siman. Sharaftiyo xaqdhowrkiyo edebtiyo xishoodkana waxaad tahay xariire. Sharaftiyo xaqdhowrkiyo edebtiyo xishoodkana waxaad tahay xariire. Waxaan doonayaa xaggayga, Noqotee isxurmayno, isxurmayno, isxurmayno weligii. Waxaan doonayaa xaggayga, waxaan doonayaa xaggayga labo xalaal guriga leelo, xaaskaygi noqotee xurmayso, ku xurmeeyo, isxurmayno weligii, isxurmayno weligii. Wasoo laaban doonaa lulilama raaxiyo aroskeenu